Nin wax badan ka yidhi dhaqanka Soomaalida ayuu ahaa. Intaasuu isugu jiray, maantay maalintiisa noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in shacbiga reer Soomaaliya dhammaan uga tacsiyadeynaya aaskii iyo xabaashii abwaankii, mujaahidkii, odaygii, aqoon-yahankii Aadan Tarabi. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynaya shacbiga reer Somaliland abwaankaa weyn iyo mujaahidkaa weyn aan tilmaamay, iyo si gaarana waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii. Waxaan leeyahay samariye iimaan Allah inaga siiyo. Waxa ugu horreeya maanta uu inooga baahan yahay waxa weeye inaynu u ducayno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in kitaabkiisa Ilaahay midigta uga dhiibo, in malaa'igtu su'aasha u fudaydiso oo si fudud Ilaahayna uga aqbalo. Aadan taariikhdiisa waa laga sheekay doonaa, laakiinse anigu Aadan taariikhdii aan aqaanay wuxuu ahaa nin wax badan isugu jira. Wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa oday nabad talisa oo caan ku ah nabadda, astaan wanaagsanna ku leh, taariikh wanaagsanna ku leh. Kolley waxaa ka sheekay doonaa dadkii ay soo wada koreen, soo wada dagaalameen nabadgelyada, raggii ugu dambeeyey aasaaska u dhigay buu ahaa qaranka, raggii u soo dagaalamay buu ahaa. Nin wax badan ka yidhi dhaqanka Soomaalida ayuu ahaa. Intaasuu isugu jiray, maantay maalintiisa noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in shacbiga reer Soomaaliya dhammaan uga tacsiyadeynaya in jannata fardows Allah ka waraabiyo, innagana samari iimaan Allah inaga siiyo.